على منهاج سيدنا سنمضي إلى أفق المعالي والثبات.
Marka aftahanimadu wax badan bay degtaa. Laga yaaba qof iska aftahani hadduu ku helo inuu xaqii aad haysatayba kaa leexiyo. Marka qaacidada sharciga ee Qur'aanku inoo tilmaamaya waa maxay? Qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Waa inaad wax caqligalka kaa ah adiga ee aad xujaysanayso aad garato. Qof kastoo aftahana oo sugaanyahana xaq iyo baatil ku taagnaadee, haddaad iska daba ordo tirahdo waa runtiisa, alla si wacan buu u hadlay, waxaas ma khalda, ma sax, ma saxsana. Wain tudic akthara man fi lardi yudilluka can sabiili illah wa huwa aladu alkhisaam. Munaafiqiinta maxaa lagu tilmaamay? Inay yihiin maxay? Dad dood badan oo doodooda dood garanaysaan. Ilaahay subxaanahu wa tacala Ibliis doodii dhex martay, soo ma? Fircoon iyo Nebi Muuse doodii adkayda dhex martay, Suuratu Shucaraa lagaga warramay, iyo mabaadiicdii caqliga ahayd ee laisu daliishaday waa ka war haysaan, waana gaadhi doontaan haddii tafsiirkeeda Ilaahay idiinsii muxuu ahaay fudaydiyo. Marka doodaha noocaas oo kale ahi waa inaad garanayso waxa caqligalka kuu ah adiga, waxaad daliishanaysa, xujaysanayso. Qul haatuu burhaanakum. Gaaladii baa la hadlay, waa la hoga tusaaleeyey. Nabi Ciise allihii bilaa aabbaha ku abuuray waa Allaha Aadam oo bilaa aabihi bilaa hooyo abuuray, wahaakada. Kadib waxaa la yidhi: qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. War haddaad run sheegaysaan, bal burhaankiina iyo xujadiinna keena, xujada aad xujaysanaysaan keenoo soo qadima. Marka kalaamku, hadalku waa labo: ima waa war iyo khabar, ima waa xukun. Labaduna kama maarmayaan daliil, xujo kama maari maayaan. Xujo aad xujaysanayso ka maari maayaan. Walidaalika waxaan leenahay, qofku haddii shubho iyo madmadow uu aad ku aragto meelaha, ama aad la dhaqantaba qof kaa aragti duwan oo kaa diin duwan oo islaamnimada aan ku qanacsanayn ama dood ka qaba, ma aha inaad aftahnimadiisa ku daganta e, bal waxa uu xujaysanayo inaad weydiiso weeye. Marka waxa uu xujaysanayaa laba mid bay noqonayaan: in shay macquula uu keeno, shay macquula uu keeno, laakiin shubhadiisa aad jawaab u weydo. Taa waa inagii ka soo hadalno. Waxaynu nidhi yaqiin baad haysataa, yaqiinna yaqiin laguma buriyo. Islaamnimada yaqiin ku haysataa, yaqiintaasna suuragal maaha xaqiiqada aad haysatay islaamnimada ah inay xaqiiqo labaadi buriso. Walidalika xaqiiqadiisu ka kac weeye. Ima uu shay aan macquul ahayn buu ku keenay, taana waxaad leedahay shayga nooca noocaasa daliishatay maaha macquul, macquul ma aha. Saasaad markaa ula doodaysaa. A'immada in badanna dee waa ka hadlaan oo kutub bay ka qoreen. Dafcu iihaam alidiraab can aaya alkitaab, Imaam Shaafici raxmat ullaahi tacaala calayhi laftarkiisu aad buu ka qoray. Walidalika waxaan leenahay, qofku wuxuu xujaysanaya waa inuu garan karaa. Haddii laakiin shay war ah iyo sugaan ah lagu dhoobdhoobo oo lagu hagaajiyo aada liqdo, qadiyada noocaasi khatarteeday leedahay.